Cadaaladaan rabnaa, cadaalad baan rabnaa, cadaalad baan rabnaa. Il naxariis leh oo raxmad leh inay nagu soo ilaalisaan rabnaa dowladda iyo caalamka inna soo ilaali. Cadaalada u baahanaa, cadaalada u baahanaa. Jaamacadaha Ex Control dadkii laga soo barakiciyaan rabnaa, dowladda iyo caalamka cadaalada ka rabnaa.
Loogama ekaan keliya in la burburiyo dhulkii ay degganaayeen. Markii hore loo sheegay inay dejiyaan xaalka, islamarkaana loo furayo jid, balse waxay isku beddeshay in laga burburiyo guryihii ay degganaayeen.
Subax ay tahay wax karsanayaan, hataa anuga xabad lagu riday oo nooga dhintay, anug kale waa nooga dhintay. Laba wiil baan ku tawayaa Ex Control oo wax digmaanyaah iyo naloo sheegay iyadoona aysan jirin ayaa.
Xaalado kala duwan ayaa haysato. Si la mid ah hooyo ka mid ah hooyooyinkani waxay haysataa 8 agoon, islamarkaana aabbahooda uu ahaa askari uu u dhintay qarankan isagoo difaacayo.
Adoonta yaryar oo maatada aan faraqa ku hayo oo sideeda ah oo aabbahood howl qaran oo u dirtay ku dhintay oo adoon militari ah, xanuunka aan maray xaqeeda Ilaah baa kaa soo bixinaa.
Intaas waxaa sii dheer hooyo ka mid ah hooyooyinkani in cisbitaalka hooyada iyo dhalaanka oo ah cisbitaal friya, islamarkaana hooyada lagu daryeelayo ayada iyo canugeedana si bilaash ah, ay dadkana Soomaaliyeed ay bixiyaan canshuur, ayaa sheegtay in laga qaaday lacag gaadhaysa $30 ah, si la mid ah cirbaddana ay iyadu gadatay jeebkeeda uu yahay. Waxayse ku nool yihiin xaaladan sida muuqaalka aad ka aragtaan oo noloshooda hadda ay tahay. Aad ay u tiro badan yihiin, xaaladase way ku adag tahay inay la qabsadaan noloshan, maadaama aan waxba loo sheegin, hantidiina jaanisna aan la siinin, fursadna aan la siinin, wax kasta ay lahaayeenna laga burburiyey. Waxay kaloo fari hadalkooda kusii dareen intay warbaahinta ay la hadlaayeen in aanu la siinin wax muddo ah, xitaa ay sheegeen inay ku finlaan lahayd oo keliya muddo hal bila haddii jaanis loo siin lahaa inay isaga guuraan dhulkii dowladda ay lahayd. Taasi ma dhicin. Hadda waa kuwan ayagoo la hadlayo warbaahinta.
Dadkana dumiyey oo nooga maqan yihiin oo ciidan aan ahayn oo dad shaqaale maate masaakiin ah. Dalladda Baardheere haddaan nahay, dhibaatada maanta qabno weligeenna maana soo marin. Dhibaatada maanta qabno weligeen mana soo marin. Owlaaddan waa qadeeyaan, ma casheeyaan, waa quraacdaan, ma qadeeyaan. Dhibaatadaas waxaa noogu riday
Yaa dowladdeena.
Madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud ciidankiisaa noogu riday.
Maamulkiisa.
Maamulkiisaa noogu riday. Annugu waxaan jecleen in naloo digo 3 bilood ka hor, hataa 4 bilood ka hor haddii naloo digi lahaa dhib ma qabi lahayn. Maanta dhibaatada qabno Ilaahay baa noogu riday. Waxaa noogu riday madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud.
Xukuumadda.
Xukuumaddaa noogu riday. Ilaa imanka hay-adna ma noo imaan, ma noo imaan imailka dad noo imaadayba ma leh. Dowladdii hataa maxaa ku nooshiin, maxaa untan cidna leh ma leh. Oo dalladda Baardheera meel 20 qofaad degan oo guryahoodan dhisan, meel 50aad degan guryahoodan dhisan, meel kasta waa laisku dhex jiraa, waa la rafaadsan yahay. Waxaan rabnaa dowladda waxaan ka rabnaa in ilgooniya noogu soo firido, ilgooniya dowladda inaa noogu soo firido. Xasan Sheekh Maxamuud, Ilaahay ka cabso. Markaan ku dooranaynay sada kuugu hambeynay ma noogu hambeyn. Xasan Sheekh Maxamuud, markaan ku dooranaynay dadka sida annaga kuugu hambaynay adiga ma noo hambayn, adiga ma nooga hambeyn. Santarkii isheeg.
Baardheere.
Maya. Dugsi Sare Banaadir iyo Baardheere waa isku xamdu alshukru caafimaadkoodii. Meenaha meel hadduu gaajo ku badato, gaajo meesha markuu gasho canuga dhaacuun baa ka dhalan karo. Ninka hadduu baahdo dhaacuun baa ka dhalan karo. Anugu niyow gaajo caloosha iyo hubka wax aan maanta aan u baahnayn ma lahanba.
Horta mudane madaxweyne, deenteyda xillidaa bixisaba horta waa kugu leeyahay. Deenteyda maarto waayo waan kugu leeyahay saacaddaa bixisaba. Maalin adduunyo iyo maalin aakhiraba waan ku sugaa. Adoonta yaryar oo maatada aan faraqa ku hayo oo sideeda ah oo aabbahood howl qaran oo u dirtay ku dhintay oo adoon militari ah, xanuunka aan maray xaqeeda Ilaah baa kaa soo bixinaa. Anna Ilaahay waxaan ka rajaynaa Ilaahay inuu ida kaa soo qaadi doono. Waxaan ku xijinaa guddoomiyaha gobolka Banaadir Madaale.
Haddaa moodo Madaalow inaan ku dhaafay Xasan Sheekh lee saarsanahay, Xasan ma saarsanin, adna waa kuu sudaaye. Waxaan lahay Xasan markii la qabsado kuu soo dhawaaqi doonaa, dhawaaqaa mahayo.
Dadka aad mas-uulka ka aheed baanna waxa nugu dhacayna waa wax Ilaahayna og yahay, ummaddana ay ogta, caalamkana og yahay. Bartii aan naallaa, madaxweyne, adaa kuu baahanna, adiga iyo intaad mas-uulka ka tahaan u baahanna. Waxaan u baahanna islaamka, caalamkaan u baahanna, in wax noola qabtaan u baahanna. Nolol ma haysanno, hoyna ma haysanno. Waxaan rabnaa in wax noola qabto.
Cadaalad.
Cadaalad inaan helnaa, cadaalad baan u baahanaa, cadaalad baan u baahanaa, cadaalad baan rabnaa madaxweyne, cadaalad baan rabnaa ra'iisul wasaare, cadaalad baan rabaa baarlamaan, cadaaladaan rabnaa. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa warkayga inuu idin soo gaaro, idinkana aad naxariis aad nagu daysaan ood wax ka qabataan aan rajaynayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa sidee xaaladii nololeed markii laydin soo barakiciyey kadib?
Walaal, annaga markii nala soo barakicinayey horta nolosha bini'aadamkaaba cariiri oga jirnay, sababtoo ee dadka shaqa maan ahaynin, dad iska baagamuuta oo shaxad ku nool baan ahayn. Waana la soo barakiciyey. Guryihii horta ba cagaf cagaf badana naga jijibisayba. Waxaan la soo baxsannay naftii iyo ciyaalkii iyo ilmihii. Haddaan soo baxnayna meeshaan barxadda aad ujeedaanaan habeenkii barinaa. Alxamdulilah, shu xajiintaasaan hoos seexannaa, maalintiina hergelnaa. Noloshanna cariiri ku nolol maalmeedkaa nagu xunba maba hay.
Tada ayadu hoos joogtaanu nahay, dadka calanka buluugga hoos jooga baanu nahay. Rag iyo dumar iyo carruur intaba waan isugu jirnaa iyo waayeello. Marka waxaan codsanaynaa dowladda sharafta leh iyo maamulkeedaba, waxaan ka codsanaynaa inay ummadda ay soo barakiciyeen xaaladda nololeedu ay ku sugan yihiin ay ka war doonaan, ay dib u fiiriyaan, ay dib u eegaan oo aan la dhihin waan jabin.
Cali Maxamed Shijaac, RNN Somali TV, Muqdisho.